Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelkeena Farxiya Kushiin, asxaabta qaaliga ah. Mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan rabaa caawa inaan u sameeyo familka piizaha iyo hilib digaag malaay aan ku sameeyo fareyga cusub. Fareyga cusub kuwa hore waa ka duwan yahay. Cuntooyinka caafimaadka leh bilaa saliidka loogu talagalay inaad ku karsatid. Jibsiga, digaaga, hilibka ayuu nooc wax walba ayuu kuu karinayaa, maasha Allah tabaarakallah. Kan hilib digaag waay, kan in soo jirno waxaa waa hilibka malaayga. Saan qurux badan u kariya adigoo wax saliid ah ku dubin oo ujeedaan. Soo dhawaad, daawasho wanaagsan. Marka hore ee farayga noocan waaye ee farayada imaaday, waana qiimo macquul ah. Kuwa hore waa ka waaweyn yihiin, kuwa hore kana ka weyn waa 15 litir. Foornadu uu egyahay waa 15 litir, waa weyn waay, maasha Allah, cajiib ah. Foornadii caadiga aheedoo yaraad u maleysaa, xitaa albaabka halka laga xiraayo ama laga furaayo ujeedaan, asagoo dhan foornadu uu egyahay. Isticmaalkiisana aad u fudud yahay. Markaa sidaa usoo furtid, gudihiisa waxaa ku jiro kartoonkaas. Kartoonkana waxaa ku jiro shabaqii iyo saxankii waxa lagu karsan lahaa. Mindida soo qaadanaya, kadib saas u jarayaa. Laba shabaq iyo waxaa ku jiro saxankii iyo birti lagu qaban lahaa saxanka aa kusoo qabsan laheyd. Waa ujeedaan, maasha Allah tabaarakallah. Cuntooyinka caafimaadka leh oo bilaa saliidka loogu talagalay in lagu karsado, isticmaalkiisana aada u fudud yahay. Saxankaas yarna wuu wataa. Wax walbo aad ku karinaysidna way ku qoran tahay, inta loo geynayo, inta daqiiqado u sugaysid. Saddex qeyb uu leeyahay. Saddexda qeyb labada shabaq iyo maxaan ku irahdaa saxanka ayaa gelinaysaa. Intaas kadib qeybta kore ayaa laga isticmaalaa. Qeybta kore ayaa waxaa loogu talagalay in la taataabto, meesha laga taabanayo laga isticmaalayo kor waaye. Qeybta kore waxaa ku sawiran wax walbo aa ku karin lahayd iyo daqiiqadaha loo geynayo. Marka hore bacdiaan ka fiiqayaa. Meelahaas kore ujeedaan piizaha 20 daqiiqo, jibsiga, hilib digaaga, wixii dhan daqiiqada way ku qoran yihiin, ayagoo qoraal ahaana dhinacyada ay saa u saaran yihiin, waa ujeedaan. Qaybtaasna waxaa waaye waa qaybtii oo micnaha wuxuu ku tusinayaa inta daqiiqada u geyn lahayd. Okay, waa usoo laaban doonaa. Marka u hore burkii markaan qasaa laba kuusaan ka dhigay, way soo qamiireen. Waxaan rabaa inaan ka dhigo saddex xabo oo pizza oo yaryaraan rabaa inaan ka dhigo. Burkii wuu noo diyaarsan yahay. Hilib digaag ayaan soo kariyey, dhinaca kaleeto suugo ayaan diyaariyey oo aan rabo inaan marmariyo pizzaha. Saddex qeyb ayaan ka dhigay. Intaas kadib waxaan sameynayaa saana usoo kuskuusaa hadda idiin muuqato. Markaan soo kuskuuso waxaan soo qaadanayaa saxamankii. Saxanka saliidaa marin kartaa, kan asaga ma wato, waa shabaq oo maxaan ku irahdaa marka hore digsiyada pressure cookerka ay ku imaadaan. Shabaqaas wareeg waaye. Waxaan rabaa xabad warwareeg iyo xabad oo dhaadheerkaas inaan sameeyo pizzaha. Shabaqa iyada uu wataa xitaa ku sameyn kartaa intaad maxaan ku irahdaa warqadaas baking paper aad dul saartid. Xabadii koowaad ayaan soo fidinayaa. Ugu horeyn haddii aad ku cusubtay channelka, waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walbaan usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddaad gambaleelka taawatid waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeya. Dhammaantiin waxaa idinka codsanaya muuqaalkana like u badisaan. Waad ku mahadsantiin daawashadiina, kommentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Burkii markaa sidaa usoo fidiyo, burkana markaa fidinaysid kastoo waa yara qafiifinaysaa, bur buuran ha ka dhigin. Hadhow markaa piizaha aad sameysid asaga dhan bur aada u buuran oo kaa noqonaya, wuu soo qamiiraa mar labaad, soo maahan. Intaas kadib xabadii koowaad saas ayaan usoo hagaajiyey. Tan labaadna sidoo kaleeto waan soo fidinayaa. Tii labaadna sidoo kale waan soo fidiyey. Waxaan soo qaatay shabaqaas, waxaan dul saaray warqadda baking paper. Haddii aa heli karin saxamo yaryar aa isticmaali kartaa. Saxamo yaryar oo maxaan ku irahdaa xitaa aad gelin kartaa, usoo gadan kartaa, laakiin asaga saxankaas iyo labada shabaq uu ku imaadaa, shabaqan wareega kuma imaado. Intaas kadib waxaa soo qaadanaysaa fargeeta, soo qaadanaysaa fargeetadii ku dulduleelinaysaa si uusan usoo qamiirin. Meeshiis inuu soo dhaafo lama rabo, inuu kor usoo kaca lama rabo. Waa dulduleelinaysaa. Burkana marka u horaa qasaysidba qamiir inaad ku dartid waaye. Sida burka mandaaziga camal usoo qasaysaa burka piizaha. Bur iyo biyo iyo cusbe iyo wax yaroo sokor iyo waxaa isku daraysaa khamiir. Laakiin markaa karinaysa inuu soo qamiiro lama rabo. Waxaan soo qaatay cheese mozzarella ama farmaajo, qofba si u yaqaano. Suugada dalac bilaashka marka u hor waxaa sameynaysaa burkiyaa marinaysaa. Burkii markaa si fiican u marisid suugada dalac bilaashka kadib waxaan soo qaadanayaa hilib digaagii, hilibkii noo bislaaday.
Hilibkiaan ku dadaadinayaa. Hilibkii markaan kusoo dadaadiyo kadib, waxaan soo qaadanayaa cheese mozzarella ama farmaajo. Cheeseka gabdhaha qaar waxay dhahaan cheesekan soo gata isma jiijiidaayo. Cheeseka isjiidjiido mozzarellaha waay, mozzarella ku qoran. Kan mozzarella ku qoran waxaa waaye isjiidjiid waay, waa midka loogu talagalay pizzaha. Intaas kadib markaan sidaa ugu soo dadaadiyo, waa ujeedaan, ma sii shidaysid. Air frygan waxaa wax lasii shidaa ma ahan oo sii kululaanayo, hore lee ka gashanaysaa. Insha Allah anuu rooti ku sameynayo waa soo gelin doonaa hadduu waqtiga ii saamaxo. Wax walba ku karin kartaa bilaa saliid. Intaas kadib hadda korontadan geliyey, qaybsida markaa gelisid kadib waxaa sameynaysaa halkan ayaa ka taabanaysaa bodboodeyso. Qaybtaas kor waa qaybta idin sheegay, wuxuu ku tusinayaa shay walba rabtid inaad ku karisid meeqa daqiiqa u geynaysaa. Ma fahanteen? 10 daqiiqo pizzaha ama waxaa waaye 20 daqiiqo. Hilib digaaga 40 daqiiqo. Digaag iyo malaayga hanoo dambeeya, marka hore waxaan ku sameyneynaa pizzaha. Meesha pizza ku qoranta ayaan taabtay, waa 15 daqiiqo, waa ujeedaan, laakiin waxaan ka dhigi doonaa 20 daqiiqo. Kadib halka ayaa taabanaysaa, 200 uu tagay, waxaan rabaa 170 inaan u geeyo. Waa ku celcelinaysaa ilaa iyo 170 uu ka tagaayo. Saas le u taataabanaysaa. Gudihiisana nal nal uu leeyahay. Halka aan taabanayo waaba nalkii, sawirka nalkaa taabanaysaa. 170 ayaa u geeyey. 170 markaa u geysid, waxaa sameynaysaa pizzihii ayaan gelinaynaa. Hadda shabaqyadaasaan ka saarayaa, ama waa dul saari kartaa, dhib malahan, saas le u dul saaranaysaa, laakiin midka hoose waa inaad ka saartid. Labada hoose leen rabaa inaan isticmaalo, waa saddex qeyb waayo, soo maahan? Haddaa saddexdaba aad gelisid, kan u kor waxaa laga yaabaa inuu kaa gubto. Dabkan dab caadi uga dhigaysaa, 170, 15 daqiiqo noo saara, laakiin 20 aan ka dhigayaa. 20 daqiiqo saacad ayaa taabanaysa, meesha saacadday ku sawiran tahay waa ujeedaa. Maasha Allah, howl fududeen. 20 daqiiqo kadib waa kusoo laabtay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waaw, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ujeedaan midka kore waxaa waay gaduud ayuu kor ka noqday, kan hoose wuu bislaaday, laakiin cheeskii si fiican uma gaduudanin. Waxaan rabaa midkan koran ka saarayaa. Markaa midkan kor ka saar, kii hoos jira ayaan kor soo marinayaa si labadu isku nooc ay u noqdaan. Maasha Allah, kii hoos jira ayaan kor soo saaray. 5 daqiiqo ayaan u sugayaa. 5 daqiiqo kadib waan kasoo wada saareynaa insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ujeedaan pizza saas ayuu u bislaaday, inaba caadi ma ahan. Dhammaantood hadda diyaar waayo, waan kasoo saaray air fryga. Ujeedaan, maasha Allah, si cajiib wax kugu karinaya. Waa qiimo macquul. Haddii ay u baahan tahay ila soo xiriir ama waa isoo wici kartaa. Haddii reer Nairobi aad tahay, gurigaada laguu keenaa. Meel ka baxsan haddii aad joogto, waa laguu soo dhiibi karaa. Dadka dietka ku jiro, maxaan ku radaa, dadka jecel cuntada bilaa saliidka ee rabo, waxyaabahaas oo dhan ku samaysan kartaa. Macnaha dadka diet ku jiro pizza kama wada, pizza qamadi aa samaysan kartaa oo qudaar bis lagu samaysanayo. Maasha Allah, ugu dambeyntii saas ayuu kusoo baxay pizza, waa ujeedaan, inaba caadi ma ahan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, dhadhankiisa lagama sheekeyn karo. Kan labaadna sidoo kaleeto waa soo kala jarayaa. Intuu ka baxaa la dhama fahanteen. Labadan xabe iyo digaagaas cashada nagu filan, laba xabo yaryar iyo digaag jeexaan rabaa inaan sameeyo iyo jeex malaay ah ama kaluun, qof suu u yaqaano. Baradhada ku karsan kartaa, wax walba lagu karin karaa, bilaa saliida loogu tirigalay. Cuntooyinka caafimaadka leh in lagu sameysto ayaa loogu tirigalay. Kan labaadna sidoo kaleeto pizzaha indhiina idin macalin ah sida quruxda badan uu kusoo baxay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhammaantiin inta daawanayso muuqaalka waxaa idinka codsanaa inaad like noo saartaan. Like-tiina wax weyn ayay noo taraysaa. Pizzaha sheekadiis waa ay soo dhamaatay. Hadda waxaa rabaa inaan sameeyo hilib digaagii iyo malaygii ayaan rabaa inaan soo hagaajiyo insha Allah. Digaaga iyo malayga waxaan rabaa hal mar inaan isla geliyo air fryga. Marka hore waxaan soo qaatay baaquli. Inta waxaa waaye jab oo maxaan ku rahdaa ama jeex malay ah. Kanna waxaa waaye hilib digaag oo jeex ah, macal garabkii macal shafkii, waa jeex oo digaagii lasoo kala gooyey, macnaha laba gobol laga dhigay waaye. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa xawaajiyadii. Kuwa waxaan soo qaatay qaado oo huruud ah, sidoo kaleeto qaadada haafkeeda oo barbarooniga shiidan, xawaajiyo isku dardar ah qaadada haafkeeda ayuu xawaaja isticmaali kartaa. Kadib waxaan ku darayaa toon shiidan qaadada haafkeeda. Waxaa kaloo ku darayaa cusbo, wax yaro cusba. Cusbada adaa ku badin kara, adaan ku yareysan karo. Intaas kadib waxaan kusoo darayaa 2 qaado oo caanaha fadhiyo ama caano yogurt, waa plain yogurt waaye, caano garoorka fadhiyo 2 qaado ayaan kusoo darayaa.
Shiirshiirku ka bi'inaya, dhadhan u yeelayaa digaaga iyo malaygaba. Haddii aadan rabin saliid waa ka dhaafi kartaa, laakiin aniga wax yar oo saliid aan rabo inaan ku daro. Wax yar oo macsaraa ku darsan kartaa, saliiddaa doontada ku darsan kartaa, wax yar oo saliid zaytuun ku dari kartaa, saliid la'aan aad karin kartaa, qasab ma ina saliid lagu daro. Intaas kadib waan isku soo qasayaa. Markaan si fiican u qaso digaagii oo dhan soo marmarin doonaa. Waxaan ku miirayaa jab liin dhanaan ah. Jab liin dhanaan markaan ku daro kadib waa qasaysaa si fiican. Markaa wixii dhan isku qastid kadib waxaa soo qaatay digaagii. Digaagaa sidaa u jeexjeexaysaa si oo maxaan ku irahdaa xawaajiyadii oo aad soo qastay ay gudaha si fiican ugu galaan. Hilibkana waa inaad iska dhaqdid marka hore, qal ayaa ku dhaqaysaa iyo biyo intaa isku dartaa si fiican u dhaqaysaa. Qal haddii aa haysanin, biyo cusbaa isku daraysaa iyo liin dhanaan waa kusoo dhaqaysaa si fiican. Dhinac walba markaan ka mariyo hilib digaagii, xawaajiyada waa inaad si fiican. Kadib waxaan soo qaaday hilibkii malayga. Malaygaas waxaaba anaa iskale jabkaas yariiska ah, inta kalena waxaa familka looga dhigi rabaa casho, maasha Allah. Saasa u marmarinayaa. Marka xawaajiyada sidaa u marmariyo kadib waxaa aadayna air frygii. Kor iyo hoos hal maraan gelinayaa. Hal mar markaan wada geliyo, saxanka ama warqada u dhigi kartaa ama sidiisa ku saari kartaa, dhib ma lahan. Waraaqdaas ayaan u dhigay. Haddii aa heli karin, aluminiumka u saari kartaa, dhib ma lahan, ama sidiisa ku gashan kartaa intaad saliid marmarisid shabaqa malayga. Kuley shabaq keli haddii la saaro waxaa uu kaaga dhigaa, soo maahan? Air fryga markaad gelisid waxba xitaa ma sii shidaysid. Markaad gelisid kadib ayaa ku shidaysaa. Markaa sidaa u geliyo kadib waxaa ka taabanaysaa qeybta kore meesha digaaga ay ku qoran tahay ama fiirinaysaa ama ay ku sawiran tahay meeqa daqiiqa ayaa u geynaysaa. Waxa dhanba waxaan rabaa inaan ka dhiga 45 daqiiqo insha Allah. Kor hadduu ka bislaado oo digaaga uu ku wada bislaado oo malayga uusan bislaanin, waxaa sameynaysaa malayga koraa soo marinaysaa, digaaga hoosa marinaysaa. Intaas kadib halkaa ayaa ka taabanaysaa. Marka halkaa ka taabatid waa ujeedaan digaaga waa 40 daqiiqo. Halkaas nalka ayaa sidaa u taabanaysaa. Waxaan u geynaynaa 170 ama 160 aa u geeni kartaa. Dabka inaad ku badisid lama rabo. Dabka haddii aad ku badisid wuu kaa gubanayaa, si fiicanna kuuma bislaanayo. 170 u geeyay. Dhinaca kaleeto daqiiqada 45 daqiiqo ayaan u dhaafeynaa. 45 daqiiqo kusoo laaban doonaa insha Allah markuu diyaar noqdo. 45 daqiiqo ayaan u geeyey. 45 daqiiqo kadib waa kusoo laaban doonaa. Hadda kuuma joogo. Hadda waa kusoo laabtay 45 daqiiqo kadib. Oo ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah, digaag si fiican ayuu u bislaaday. Hadda koran mariyey malayga si uu kor qaleyl uu noqdo. Ugu dambeyntii labadooda waan kasoo saaray. Waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah, siday u qurux badan yihiin ayay u macaan badan yihiin, lagama sheekeyn karo. Dhammaantiin waxaa idinka codsanaa muuqaalkana like sartan, asxaabtiina usii share garaysaan. Air fryga intaa haysato wayba haysataa, intaa haysanin haddii aad u baahan tahay ila soo xiriir insha Allah. Telephone numberkeyga shaashad ayuu kaaga muuqdaa, WhatsAppka igala soo xiriiri kartaa, waa isoo wici kartaa. Yaa air fryga waxaa waay hooya u baahan, aaba u baahan, familkna u baahan. Dadka sokorta qabo ama pressureka qabo aada ugu wanaagsan yahay. Adigoo wax saliid u adeegsana ayaad wax walba ku karinaysaa, maasha Allah. Digaagiina waa kaas, saas ayuu kusoo baxay. Digaag si qurux badan ayuu u dubay, maasha Allah. Muuqaalkana like noo saara, asxaabtiina usii share gareeya. Waxaa idinkaga tahay khayr, caafimaad bilaak insha mac salaam. Inoo keenay waa sadad kareemankan, waa Kuuriya ka yimaada, maasha Allah, originaalki waaye. Noocan wejigu cadeynayaa, finanku kaa bixinayaa, madmadowga ayuu kaa bixinayaa. Qofka saliidda leh aad ayuu ugu wanaagsan yahay wejigiisa. Midkan oo shukulaatada camal ah, midka bariiska, wejigaaga hadduu duldaleel uu leeyahay, haddii maqaarkaaga wejiga uu qaleyl yahay, waa skin care cajiib ah, maasha Allah. Labada kareem, labada sida ujeedaanba, wejiga uu cadeynayaa, duuduubku ka bixinayaa, wejigaada baby face kaaga dhigaya. Waa anti aging cajiib ah, maasha Allah. Haddii wejigaada u laasintid adigaa ka heli doono. Wax kiimikana ma ku jirto, dabiici waaye. Sadka bariiska iyo sadka kaloo shukulaatada labada waa helaysaa. Dhinaca kaleeto waa saliidda FK, timaha way bixisaa, jajabkuna way ka ilaalisaa. Qiimo macquula waaye, jumlo iyo tafaariiqna oo ku bixinaa. Haddii ay u baahan tahay alaabahan oo dhan, telefoon number shaashada kaaga muuqda igala soo xiriir. Muuqaalka like saar, asxaabtiin usii share gareeya. Jazaaka Allahu khayran.